Ka dhugataan SLN TV pagekiisa, halkaasoo breaking newska iyo wararka degdega aanu soo gelino. Haddaba wararka degdega ah haddana soo gaadhay oo aanu kasoo xiganay Reuters ayaa waxa ay sheegaysaa in la xidhay amaba wadanka Imaaraadka uu xidhay 10 ka mid ah dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan wadanka. Haddaba 10-kan qof ee Soomaalida ah ee la qabtay ayaa dowladda Imaaraadku waxay kusoo eedeysay arrimo ku leh dhinaca basaasnimada. Idaacadda Reuters ama warsadaha Reuters ayaan xaqiijin ujeedooyinka rasmiga ah iyo waxyaabaha basaasnimada ah ee markaa lagu tuhunsan yahay, balse warar hoose ayaa sheegaya in ay galeen arrimo siyaasadeed islamarkaana khatar ku ah qaranka wadanka Imaaraadka. Tallaabadan ayaa waxay kusoo beegmaysaa waqti ay dowladda Imaaraadku ay si weyn u kordhisay ammaanka gebi ahaan dalkeeda, iyadoo ay noqonaysa markii ugu horeysay ee dad Soomaaliya lagu tuhmo arrimo basaasnimo amaba lagu soo ogo in ay basaasiinnimo ay yihiin. Warsiduhu muu cadaynin ujeedooyinka dadkaasi noocay ahaayeen, ujeedada dowladda Imaaraadku ay u xidhay iyo waxyaabo kale oo intaa dhaafsiisan, balse waxa ay xaqiijiyeen oo keliya in ay jiraan 10 qof oo Soomaali ah oo lagu tuhunsan yahay arrimo basaasnimo oo lagu xidhay dalka Imaaraadka. Warsiduhu muu cadayn in laga qabtay magaalooyinka Dubay, magaalooyinka Abu Dhabi, balse waxa ay sheegeen oo keliya in ay jiraan saddex ka mida dadka la qabtay oo diyaarad la socday, iyadoo aan la sheegin diyaaraddaasina meesha ay ka timi. Wixii warare kasoo kordha dadka Soomaalida ah ee lagu qabtay dalka Imaaraadka Carabta ee 10-ka ah ee lagu tuhunsan yahay arrimaha basaasnimada ayaa waxaan jecelnahay in aanu bal wixii faahfaahinay dheeraada aanu idinka soo gudbino. Waxaananu warkan kasoo xiganay idaacadda, sidoo kale warsidaha Reuters oo galabta mar dhaweyta soo gelisay homepagekooda, islamarkaana ku daabacday in ay 10-ka qof ee Soomaalida ah loo qabtay arrimo basaasnimo. Waxaana taasi dhabarjab weyn ay ku noqonaysaa ganacsiga isu socodka dadka Soomaalida iyo dalka Imaaraadka, oo ay saameyn weyn ay ku yeelan doonto haddii ay dhab noqotayna dadkaasi basaasnimo ay ku shaqeeyeen, in ay markaa ay indho gaar ah lagu eegi doono dadka Soomaalida ah ee u kala safra dalalkoodii iyo wadanka Imaaraadka Carabta. Waa qeybteeni breaking newska. Warkaas ayaanu caawa idiin soo gelinay. Wararka kale breaking newskana ha ka kicina SLN TV pagekiisa. Sida iyo daawasho wacan.